Kow waa imisa? Afar iyo afar.
Waryaa.
11 wey.
11.
Haa.
12 gurigii guri halkaas joogana u gey.
Haa.
23.
Haa, 23.
Gurigii kale isagana xaggan waxaad u geysaa 10.
Waxa weeye 33.
33 kaasaa ka dhalay. Ma garat?
Ee.
Waa imakay wada dhasheenoo waa milcis.
Midabkan magaciisa ii sheeg, abwan.
Kani?
Haa.
Yani madow baan u aqaanaa.
Waa gartaa.
Kowdii.
Ka kalena caddaan.
Kaana caddaan horta indhagaa imika lama kala yaqaano marka yaryar yihiin.
Haa.
Waa dee iyagu waa isku wada, waa laba midab.
Waa run.
Waa caddaan.
Waaya.
Iyo madowga.
Waaya.
Iyo midabada waa fara badan yihiin oo dee markuu weynaado dee gelo kala baxaya.
Yuu bahalka yar miyay ku daaq baranayaan?
Maya, way iska daa calaashanayaano, waa carruuro.
Haa.
Carruur cayntaa badi.
Waa milcisi weeye.
Haa, milcis weeyaan.
Haye.
Carruur cayntaa badi.
Beri baa inan say wallahi yaa la weydiiyey, lagu yidhi geel markuu dhalka nuunaha yahay maxaa la dhahaa? Intay saaca baa aamustay bay tiri, wallahi kuse de baby kamal.
Baby kamal. Haa, iyagaas dhundhukanayo.
Haa.
Waa iska dee carruurun.
Haa.
Ya.
Haa.
Carruur cayntaa badi.
Marka waa markay lagu nooga noog yihiin. Dee waa dhalay weeye geele.
Haa, waa dhalay weeye.
Dhalay weeye.
Haa.
Dhalay iyo dhaqayadiina waa kuwa halkaa ku xeraysta.
Adigu inaad waxba ka garanay xalay.
Haa.
Laakiin markaa baabkii baarqa markiiba tiri waraabka muxuu ahaa?
Haa. Arku waa ka shakiynay.
Ayaa idhi, ninkan ma dhowa.
Haa.
Ninkan ma dhowa, ninkii cagada u qaadan jiray baal.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninka hor wadi dhuumad.
Haa.
Kowdii.
Haa.
Marka waxa weeye, maasha Allah, waa aragtaan, waa dhex taagan.
Haa, wallahi dhulkeena nimcaa fadhida.
Haa.
Xilliyada barwaaqada ah iyo xilliyada horta anigu heeloy marka horeba. Marka hore adigu miyi joog baa iska tahay.
Anigu markay waran wareegaalay.
Kowdii.
Haa.
Bal sanadkiiba 2 bilood ama 6 bilood bal lagu arkaa inta badan adoo miyi jooga oo ari meel maraya, geel daaqaya, kuwa xeraysan, howlahaas kaga jira. Xagna waxaa tahay nin reer magaala oo magaaladii nala yaala. Xagna waxaa tahay nin miidhiyihii kaga jira oo dadka ugu caansan ka mid ah. Haddana kuwo badan oo magaalada jooga oo intaa fayuusiyo kaga baxo iyo balaayo iyo baas. Adoo miyigaa joogo geel iyo wax walba raacanaya. Maxay tahay sababtaad uga saameyn badan tahay?
War horta waxa weeyaan, marka ugu horreysa de waxaan waxa weeyaan hidaheennii iyo dhaqankeennii, de waxaan ku iyo xoolaheennii.
Waaya.
Kowdii.
Waaya.
Noloshuna horta waa tamiiga marka hore.
Waaya.
Tan labaad waa bacrimis.
Waaya.
Ee magaalooyinka.
Waaya.
Waa bacrimisoo. De waxaanu leenahay maaha, waa wax nagu cusub.
Waaya.
Markaa sababtoo saameynta ay muuqaaladan u yeeshaan waxa weeyaan dadkan magaalooyinka jooga ama dibad ha noqoto ama magaalooyinka ha joogaan, nin kasta oo Soomaaliya haddaad ku tiraahdo dhaqanka Soomaalida ka warran, wuxuu odhan inaan wallahi waan jeclahay. Miyi ka warran haddii la geeyo haddaad ku tiraahdo, wallahi waan jeclahay buu ka odhanaya.
Waaya.
Haddii aan geel iyo aad dhaqto inaan waxa ifa ugu jeclahay.
Waaya.
Haddaad ku tirahdid Weliba khaasatan inta ugu badan imanka hablaha su'aalaha haddaad weydiiso oo tiraahdo miyigiina waxaa inan waliba dhaqankayga waan jeclahay iyo hidahayga.
Waaya.
Haddaad ku tiraahdo ka warran haddii miyiga aad lagu soo arooso, ah maaniga hana dhaaf reer miyi reer muqdho.
Waa odhanaysaa.
Haa.
Haye.
Hana dhaaf.
Haye haye.
Marka waxaa jira waxa uu nagu wada abuuran yahay.
Haa.
Laakiin waxaanu u naqaanaa dadkeenna rag iyo dumar xitaa.
Noloshiisii.
Rag badan baa iyagana jira kuna anaata reer miyiga dadka naga reebi.
Haye. Nolol Nolol adag bay u yaqaaniin.
meesha lagu hayaanka yahay. Haa, nolol adag bay u yaqaaniin. Hortana waa runtii waana nolol.
Aryaa heelo. Miisixina waad buuxsatay. Harub caanana waad dhamasaa.
Tan ma mid yar baan islee.
Calooshaadu Calooshaadu masaas weyn.
Magaalada haddaad gaadho laakiin kaan waa laacay. Kamar.
Ee.
Nimanka geedkaasaan yara jiibsanaya.
Dhubnaan
Kaasaan marba in yar guntu ma dhulka u dhiganaya.
Dhubnaantaada iyo calooshaada isma lehe.
Isma lahaa.
Haa.
Warleen caanaha waxna dhoweey waa caanaha.
Haye.
Kudama naaxo ducaana gel ducaana geldhiban yahay dee iskama bar.
Haye.
Bararkan iyo waxan.
Haye.
Male. Waa gantaalo wallahi waa kaa dhex baxaya.
Sababa waa dhalay.
Waa dhalay.
Ramad.
Haa.
Weli dambar ma cabtay dambar?
Anigu. Aniga yiraahdaa.
Heestii ku dhufo sayro guyaal badan sanad geel badi dhalay deersana loo degay.
Maxaa la dhahaa magaciid?
Tacaala, hasha doonaysa waa awrkaas oo kale.
Waayo. Awr baa wada leen rigaa. Yaa. Oo ma taqaantan faraam yaa? Maxaa la dhahaa magaciid?
Tacaala, hasha doonaysa waa awrkaas oo kale.
Waa dhacaa.
Widar.
Mareeg kula soo hadhay. Meesha waa sii hayay subadda. Qolada reer guleeduna waxay ahaayeen dil kor u jeeday. Iyo subado kala dee raacada.
Waa aleentaasi. Yaa. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Watana aleena dhahaa. Wallahi.
Kaa hadhub cad kala baxay ogaankaagaa la ogeeyo hoj. Yaa laga xaraynayaa? Haa, ka qalwaynaa. Saadgu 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 saadgu, waa laga qalweynayaa qalwo saadgu.
Socod baro.
Taas ma qabaal bay ku baydhi talo.